Siciidan iyo Axmed Madoobe wuxuu yiri ninkii wax badan baan jujuubnaa oo jinni xarga ugu jiro ee caawa aan jimicsado. Waxaan u malaynayaa dowladnimada aad haysaan iyo dowladnimada laleeyahana in maalinta yoomalqiyaame Ilaahay wuxuu idinka weydiinayo, uusan Rabbiga caalamiinka idinkaga tegaynin. Mas-uuliyadda la qaaday ee la fulin waayana maalin bay imanaysaa in la isweydiiyo. Malaa'igaa Ilaahay noo soo diroo garbaha iyaga saaran, wax walbana waana la weydiinayaa. Xasan Axmed Madoobe iyo Siciidani inay Xamar ka soo degaan ma uusan rabin. Waxaana waxaa la dejiyey habeen hore iyo habeenkii ka horreeya, labadaasaa la dejiyey. Shabaab oo dhan madaxto fila ku kaadiya isugu timid. Ilaahay waa ka idin jeclaa oo aan idin geynin. Maxaa u soo baxay? Nimanka Xamar fadhiya ee Shabaabka ah madax yar bay ayaga dhan wada leeyihiin. Madax yar, qadiyad fog maleh, qaran fog maleh, dowladnimo fog maleh. Kulligood bay garoonkoodii gadaal u raaca. Mid walba muxuu ahaa? Macal odaga lagu leeyahay filla ku kaadiyu fadhiyaa muxuu ahaa? Qabaa'iladii shalay isdagaalayay oo Xamar joogay buu ubka xagga iyo xagga u kala firdhinayay. Dalaal foqal dalaal. Okay, wax badan waxaan idin iri, war suukaaya yeera, war Xamar dowladu idinkama jirta, ciyaala suuqiin baa fadhida, isugu kaaya yeera. Wax badan oo badan oo badan oo badan baa ii muuqanayay. Waxaan idin iri, war meel noogu taliya oo isugu kaaya keena, geed hoostiisa aan fadhiisano. Weliba especially labada wiil ee aan la hadlay waa labada wiila darfaha jooga, waa Siciid Ayeeye, Axmed Ayeeye. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baan la hadlay. Wallaahi iyo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan qolada Xamar joogta caawaan ku celinayaa mar labaade. Wallaahi baana intaa in la ig weydiiyan oo bilaahi inaanan weydiiyan, qof yaqaana baa loogu dhaartaa, Ilaahay xaqlaha lagu ceebaday, inaanan dheheen inta Xasan caawa ag fadhiisto talada dalka xaggee ka doona. Inaanan dheheen. Waxaan idin iri, war noo yeera ciidda iyo calanka annaga iska lehe, noo yeera. Okay, ajaanib baa wax idiin sheegay labadiinana, waxbaa la idinku qanciyey. Ajaanib mooryaantan Xamar fadhida, dowladnimo Xamar lagama rabo. Mooryaantan fadhidauna waxay u malaynayaan in dad xishoonaya ay yihiin, laakiin ma xishoodhidhidhid. Alxamdulilaahi dhaha. Haddaan markaad Xamar timaadeen diyaaradda airportka markay soo maraysa haddaan baasuuka la idiin dhiibin, because qolada Xamar joogtaa waa Shabaab. War midka dekadaha haystaa Shabaab ah, madaxay furan baa Shabaab ah. Waa ninka ciidanka ugu badan lahay, asaga iyo Mahad Fircoon iyo Xasankooda gebigood, wallaahi oo bilaahi, macal fiqigooda gebigood, wallaahi waxa meesha joogo dhan waa wada Shabaab. War waxaa idi iri, waxaan ha u imaaninine, meelna geeya. Awooduu Ilaahay annagana siiyey haddaan iska qarina waa mid noo ayaan darra ah. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay idinka soo aruuriyey ayagu tay rabeen iyo sidaad adinka noqoteenna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhibaatada adinka la idiin geystay ama la idiin geysan lahaana Soomaali oo dhan baa loo geysanay. Anu waagi hore waxaan isdhihi jiray ciddaan Daaroodka, weliba Daarood oo dhan maahane, ciddaan Puntland joogta dowladnimo ma rabaan. Waagii hore intaan social media la keenin waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo ma rabaan, Ilaahu iga cafi. Waxaan dhihi jiray ciddaan dowladnimo waa diideen, abooyow dadkaan see loola noolaado. Wax kale ma aanan isdhihi jirin. Laakiin caaw waxaan ogaaday nimanka Hawiye ee siyaasiyiinta ah iyo kuwa dalka furihiisa haysta iyo ayaga bahashaanu inay ugu badisaysan dowladnimo laga rabin Xamar. Xamar hee dowladnimo lagama rabo. Xasan wuxuu maaminayaa ugu tagay Jigjiga ugu orday. Xasan wuxuu maaminayaa In Koonfur Galbeed laba loogu kala gooyo oo gobolkii shalay xagga loo waxeeyey inta loo soo waxeeyo, Muqdisho lasoo raaciyo. Muqdisho masagaa iskale? Guryaha ummadda Soomaaliyeed masagaa iskale? Idinkaan idiin dhiibay. Inta keli ah uu Xasan meesha u tegay waa gobolkan aan soo kala gooyo. Nimankaan haddaa ii keeni weysid gobolkan, anugu nin Shabaab ahaan keensada iyo Shabaab keeni maysid. Xasan dowladnimada aad ka raadinaysiin, Axmed Madoobe iyo Siciidani baan caawa message-kan u diraya. Dowladnimada aad ka raadinaysiin Abiy Axmed weydiiye. Haddaan dowladnimo la waay, hamaraan goyha maamul goboleedaan kasoo sar. Waa hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Dowladnimada waxaa lagu leeyahay legacy baan ka tago haya, legacy aan ka tago haya. Laba gooraa la i doortay. Beenaalaa tahay, beenaale. Wax allaali waxaad ceeb iyo facshar waxaan ahayn, wallaahi adaan ka tegayno, Xamse Boy baan ka tegay. Waxaan facshar ahayn kama tegaysid. Meeshii aad tallaabadii aad qaadidna adaa un ku fashilmay. Nimankii saaka maxay iska rogeen? Intii la dhihi lahaa Axmed Madoobow dowladnimo ma rabtid, oo Siciidani la dhihi lahaa dowladnimo ma rabtid, waxaa markhaati Ilaahay aan ka nahay oon Ilaahay la hortegaynaa inay dowladnimo Soomaaliyeed ay raadinayeen. Laakiin Xamar nimanka fadhiya, moorya Shabaabka Xamar fadhiya, inaysan dowladnimo aysan rabin. Kan daroogada keenaya waa ayaga. Warkayga si fiican u dhagaysta. Midka daroogada keenaya waa ayaga. Midka garaadaha laaluushka ku bixinaya waa ayaga. War Hawiya dowla, waliba nimankaan Hiraab la yidhaha dowlad ma rabaan. Midka garaadaha bixinaya waa ayaga. Midka maxay ay toonay gobolka joogo ka ortamaya waa ayaga. Habarta gobolka ka dhawaaqaysa waa ayaga. 5000 waa ayaga. Booliisku waa ayaga. Kan taliyaa ciidanku waa ayaga. Kan gaashaandhigga jooga waa ayaga. Kan wasiirka waa ayaga. Kan airportka fadhiya waa ayaga. War kan dekada fadhiya waa ayaga. War kan Ilaahay baa kuu roone furaha wadanka haystaa waa ayaga. War kan lala noolaan la'yahay waa ayaga. Xaawi oo dhan dusha la isaga saaraya. Ma rabaan dowlad nimankay siyaasiyiinta Iraab ee Xamar fadhiyaw. War Soomaali Nebi Maxameday i dhegaysta, dowladnimo ma rabaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan waxaan ay isku huursan yihiin oo daroogadooda ay keenayaan oo ciidamadooda ayaga ay boobayaan oo dalka ayaga ay boobayaan, inay meeshaas sida ay u ahaato, dadkana qawda baqantaa la maqashiiyo. Ma rabaan dowlad. Wallaahi baysan dowlad rabin, oo bilaahi inaysan nimankan dowlad rabin ilaa aan maxkamad inta saarno. Soomaali meel intay isugu tagtay ilaa aan maxkamad saarnona, wallaahi baysan dowlad u baahnayn. Gafuuro duub, gafuuro duubu dhashay oo fila ku kaadi fadhiya weeye. Hayda iri, anigu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo mansuuna aan u noolahay lama arko. Intaa in la eg ee siyaasadda Soomaaliya aan wax ka ogahayna, habeenkaan ka maqnaado waa habeen aan danahayga ku maqanahay. Lagama rabo in lala xisaabtamo, ma rabaan. Caqli iyo maskax iyo dowladnimo haykalkeedana ma hayaan. Caawa haddii la yidhaahdo Somaliland baa dhaqaaqda, beri calanka barxadda bannaankay la istaagayaan, waa kaaga horeeyaan. Qaranka, calanka, calanka, midnimada, midnimada ummadda Soomaaliya, midnimada. Maxaa is idhahdaa? Midnimadu ayaga keligood miyaale? Midnimadan iyo calankan caawa wiilka Jubbaland, wiilka askariga ee Jubbaland ka yimid iyo wiilka Puntland ka yimid ee askariga ee magaalada Muqdisho iyo qarannimada uu wax ugu yeelan waayo yaale baa isdhaa, waa isweydiiyaa. Ha calanka, ha qaranka, calanka buluuga, ha ciidayada iyo calankayaga waa banaanka. Kow kow kow, ayagaa dhawaaqaya. Waxaan aan kula yeeshana ma ogola, lama ogola. 500,000 oo ciidan hadduu caawa Axmed Madoobe iyo Siciidana u watay, soo wiilal Soomaaliyeed maahayn? Ma dalkaa laga xiga? Ma dalkuu Xasan ka xigaa? Soo tuula amaa wiilasha Puntland jooga anaa mushaarka siiya. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan ciidda iyo calanka uusan wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Wiilka Axmed Madoobe la socda hadduusan ciidda iyo calanka wax ku lahayn, xaguu wax ku leeyahay? Ii sheega, xaguu wax ku leeyahay? Dacdal baa idinku taalla. Saad Xamar u fadhidaan, mooryaayay, mooryaantu dhasho isku timidoo qabyaalada iyo cunfiga iyo qashinka la wada fadhiya. Dowladnimadii baad noo uriseen, saan idinla noolaanaa la garan waaye, ilaa caalamkii baa idinla garan waaye.
Waxaan anigoo Soomaali ah ama muwaadinka Soomaaliga ah uu yeelan waaya, yaa yeelanaya? Ii sheega. Wiilka Siciidani la socdaa hadduusan calanka iyo ciidda uusan wax kulahayn, ma Siciidani keligiis baale calanka iyo ciidda, mase Axmed Madoobe keligiisaale? Haddii wiilasha ciidanka ah ayaga la socdo Soomaalinimo lagu qadari waayo oo ciidan Soomaaliyeed inay yihiin lagu qadari waayo, ma kanfilla ku kaadi fadhiyo faasha meerdiga oo qabyaalada u fadhiya ku taageera calan iyo ciid berina soo baxaya ee tuugada oo isku wada yimid, miyaan ku taageeraya calan iyo ciid? Yaan ku taageera? Maadinkaadi ku taageera xashiishka iyo qabriga lagu cabo oo gabdhaha yararka iyo wiilashu isku fuulaan miyaan ku tixgeliyaa? Yaan kugu tixgeliyaa? Ma Xasan oo mooryaan ah oo 70 qoysoo isdhex fadhida adaan anigu dowladnimo ku tixgeliya? Shan dhowr boqoloo wiiloo ciidan u watay, 5000 hadday wataan, kiiba 5000 hadduu wato, waa muwaadiniin waddankay u dhasheen. Kan magaalada Muqdisho jooga iyo kan caawa Jubbaland ama Puntland ka yimid, haddii xabad iskuma kay dhaamaan, waa one nation. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waa u sidoo kale. Laakiin meesha maxaa ku jiro laga baqaya? War hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan baa la leefay, wixii oo dhan baa la qaatay, guryihii baa la jajabsaday, adduunkii lalahaa oo wadanku uu lahaa oo dhan baa la qaatay. Saakana waxaa lagu leeyahay dadka dadaa kiciyo haayo, ha dadka qurbaha jooga dadka kiciyo haayaan. Habeen idinma dhaafeen haddaan awood u leeyahay inaan duufaano iyo balaayo idinku soo daayo. Habeen idinma dhaafeen qoladiina filla ku kaadi fadhido, faasha meerdooyinka oo isku yimido, aqusunaasinta oo dayisiinta. Xasanan anigu wax weydiinayaa wiil yar inta u tagaaba labada jilbood qabsana, kiisiina u xoog badan, u fadan lacag, kii asaga qaranka iyo dowladnimada iyo ehelnimada kala dhexaysay buu u fada lacad yahay. Ajaanibka markuu u tagana labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu fadhiistaa, suu alla caawiya alla. Sacuudi Carabiya hadda maxay tiri? Kumigaan dhiibayaa lagu yiri, meeshaan ku dhiibaya waa inaan ogaadaa, because waa tuug qaa'inul wadan ah. Annagaa kule dowladnimo intaa in la eg haykalkeeda kama taqaanid. Wixii kuu dhiibay iyo adiguna nacdal baa idinku taal, anaa idin leh. Maxaa soo aray odaga xumoo Aadan Garam Garamo shahaada suurka ah ee gurigiisii doofaarka uu ku hoydo Koonfur Galbeed, doofaarkaa ku hoyda, say habeen walba ayaga isku ilaalinayeen oo ayaga isku waardiyenayeen baa mandhaydkii uu ka dhameeyey. Saakana wuxuu Jigjiga u istaagay inuu yidhaahdo meeshaan anigaa madaxa ifuran aan keensada Shabaab tu Shabaab. Aburaabow xagguu kaga baxay shabaabnimo? Ninkii Shaamow ciyaalka ku laayuu ahaa xagguu kaga baxay? Waa dowla, waa wadan dhan oo Shabaab inta haysato kolkan dowlad lagaaga dhigay. Dowlad waaye ay kuleen, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la wada leeyahay, waa la wada waxaysana. Beentiin, beentiin weeye. Nacdal baa idinku taale, been baad sheegteen, car Ilaahay ha idinku wada dhacde. Kulligood waa wada gafuro duub oo wallaahi oo bilaahi ah. Ha waa ciidanaa la keenay, diyaaradaa la keenay in lagu qarxiyo hawadaa la rabay, hawada sidii odagii South Sudan miyuu ahaa John Garang, sidii John Garang miyuu ahaa odagii, sidiisoo kalaa la rabay labadan wiil hawada in lagu qarxiyo. Xasan meel u maru la'yahay. Waa afkuu shala wax kula cunaaya, waa nimankuu shala lahaa badbaadiye waay wadankay badbaadiyeen Siciidan iyo 10 af buu leeyahay ninka siyaasiga ah. Warsan lagama qoro, taariikhsan lagama qoro, taariikhdan sii wad ma yaqaano. Shaqsiga soo siyaasiga Soomaaliya, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, waa qoon inta gadaal usoo noqdo adiga kuga soo jeesta. Hal xabo oo horukaca oo dalka ay u keeni karaan kuma jiro. Ilhaan Cumar baa caawa Maraykanku is haystaan. Weli nin Soomaaliyada ka hadlaya maaragtay? Beerkay dhulka ku wada hayaan, waa wada aaminsan yihiin. Ilhaanay, guulayso. Maalinta doorashadaada labaadna naagta Maraykanka kugu timaadee ku ololaysaa waa aniga. Haddaan maydka cafiya la idhihin gabar yar wey intay garatay waa garan waaye qadiyadda wadaniyeed ay ku fogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kor isku soo qaada, meeshaan rag ma joogaane, Shabaab tu Shabaab, Shabaab tu Shabaab, waxaan ay ma joogaane. Gabdhaha Soomaaliyeed oo aqoonta lahu kor isku soo qaada. Dalku annaguna sugayaa inaan raadino oon baadi goobno. Shalayna muriyadaha yaga iyo dahabka yaga gabdhaha Soomaaliyeed baa u gaday ilaa duruucdoodii. Xabsiyada kuwa ku jirna gabdho Soomaaliyeed bay ahayn. Dalka haddaan saan ku fiirsanana annaga dhexdeenu gacanteena ka baxaya. Waxaanoo kale inaan ku fiirsano ma ahan. Aadan Garam Garam oo caawa guriga uu ku jiro hooyo masaakiin ay leedahay oo bililiqato bililiqa dhex degan baa waxaa loo dhiibay sharci dhan ee wadanka uu leeyahay. Waa lagu daroohaya, waa laga dhiboohaya, waa lagu daroohaya, waa feertamaya. Xaruntii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ay fiirinaysay baa lagu feertamaya. Mid kalea soo ordaya.
Gurigiisi aan waxba ka qaban. Gorilihii madoobaay baa soo ordaya, markaasu wiil asaagiisa feeraya. Macnaha macnuhu asaga leeyahana ma garan kartid. Waxaasaa dowladnimona loogu soo daayay. Kirishbooyo shala wada ahaa oo darayn waliin shala wada ahaa oo guryahooda ka wada shaqaynayay oo cunada u dhadhaminayay baa saaka waxaana looga dhigay adiga meel fariis. Markaasaa habrihiina labadii lugooda xagga iyo xagga kala tegay isku soo celi waayeen. Odayaashina waa ordahayaan ayagoo wada aalkolada caba oo fawaaxish ah, siday u fadhiyaan xarunta ibliiska u fadhiyaan, wada fawaaxish ah bay qaylinayaan. Ha ayagaa waxaana soo daaya shalay, gacantoodii bay eersadeen. Hay, wallaahi baana Xasay wandhay meel kula qadeeyeen, xataa inta meel ugu imaado xataa inaana salaameen. Haddana qasban canag caawa meel iiga qora. Puntland buu dhex istaagaya Xasan, asagoo weliba saa dacayga looga wado uusan uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hoos imanaya. Weligii waxaan sheega been bay noqonayaan haddaad arki weysaan Xasan oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baryaya oo garka iyo labada jilbood ku dhegan, because ajaanibkaa u yeeraya. Xalada hadda looga yeeraya, labadaas dhagoodaasaa jaram loo soo siinaya. Asagoo maqiiqan buu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aadaya, because ma xishoodo. Shaksiga walaalkaa uu waxbaa loola kala haraa. Labadaa dhagood Xasan saa inta loo soo qabto jaram buu asagoo ganan wuxuu u gelayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo bilaahi inaan been idiin sheegin, qof yaqaana loogu dhaartaa. Hala ila heshiisi, aniga ma yeelin he aniga.